Warkii oo dhan waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay sababihii maanta uu baaqday aaskii qaran ee loo sameyn lahaa meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Ilaahay ha u naxariistee, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo gelinkii dambe ee maalintii Khamiistii ayna ka soo gudubnay ku geeriyooday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen in cilado farsamo oo ku timi diyaaraddii keeni lahayd meydkiisa guddoomiyaha awgeed dib loogu dhigay, maalinta Britana la keeni doono meydka magaalada Muqdisho, subaxnimada horena laga soo dejinayo gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi magaalada Muqdisho aas qaran loogu samayn doono meydka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa kan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ee howshaasi loo xirsaaray, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo ka hadlaya.
Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Haliyey qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan wakhti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8-da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ee meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlayay in maalinta birita ah meydkiisa la keenayo magaalada Muqdisho, islamarkaana aas qaran halka lagu samayn doono. Hay-adda lacagta adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabay la yidhaahda IMF ayaa waxa ay ka hadashay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul oo warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka isha soo mariyey ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa war-saxaafadeed ay toddobaadkan soo saartay waxay kaga hadashay kobaca dhaqaalaha iyo deynta lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Hay-addan ayaa sheegtay in deynta guud ee Soomaaliya hadda lagu leeyahay ay tahay 4.7 bilyan oo u dhiganta 100% dhaqaalaha guud ee Soomaaliya oo dhan marka laga eego qiyaasta sanadkii 2018-ka. Lacagtaasi deynta ah ee dalka lagu leeyahay 96% waa deyn hore ee u taagnayd, halka 4% ay tahay deyn cusub oo dhowaan lasoo qaaday ama dalka lagu yeeshay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkan ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dakhli ururinta dowladda ay kor u kacday 30% marka loo barbardhigo sannaddii 2017-ka, islamarkaana hadda ay lacagta ugu badan dowladda Soomaaliya kaga baxdo mushaar iyo amni, iyadoo aanay dowladdan waxba gelinin amaba ay yar tahay dhaqaalaha ay ku bixiso dhanka adeega bulshada, sida lagu yiri war-saxaafadeedkan. IMF ayaa sheegtay in heerka kobaca dhaqaalaha guud ee Soomaaliya lagu qiyaasay 2.8% sanadkii 2018-ka, halka 1.4% uu ka ahaa sanadii 2017-ka. Sicir bararkana ayaa la filayaa sanadkan inuu gaaro 3.0%, halka sanadii 2018-ka uu ka ahaa 3.2.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sidoo kale sheegtay in roobyarida iyo cabsi laga qabo abaar darteed wax badan ku kordhi doonin dhaqaalaha Soomaaliya sanadkan 2019-ka, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya u baahnaan doonto taageerada beesha caalamka oo lasii joogteeyo si wax loogu qabto baahida dhanka gargaarka bini'aadanimada iyo tan dhanka arrimaha horumarinta, sida lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa in dhaliishoodu ay jeedinayaan ay ku sheegaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyaga oo jooga. Waryaha inooga soo warramo magaalada Jigjiga, Ismaaciil Buurgaabo, ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha ugu horreyn hambaliya dardaaran u jeediyey qalinjabiyayaasha ayaa ku dheeraaday hadallo siyaasadeed u muuqday inuu kula hadlayey dad ka baxsan kuwa fadhiya hoolka kulamada ee macadka maareynta ee munaasabadda qalinjabinta ay ka socotay. Madaxweynaha ayaana khudbadda munaasabadani kula hadlay siyaasiyiinta deegaanka, qurba joogta, qolyaha u dooda kana hadla arrimaha bulshada iyo weliba dhallinyarada. Waana kan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo baaq uguba u diraya siyaasiyiinta dhaliishan maamulkiisa ee inta badan u ulma dhanka iyo caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa.
Qofka eliiska ee siyaasiga ee u arka xukuumaddan waxay ka shaqaynayso inuu khalad yahay, meeshuu ku halgamayaa waa fagaaraha magaalada Jijiga iyo dadka dhexdiisa. Waa dad waxaynu nahay bulshada keliya ee siyaasiyiintoodu marka ay dowladda la coloobaan ay Addis Ababa u cararaan, ee Addis Ababa xabsiyada wareegeystaan ayaynu nahay. Deegaan kale oo arrintaas ka jirtaa ma jirto. Shalay siyaasiga waxaa ku kalifayey dil iyo xadhig iyo habeenkii oo lala baxo oo la garaaco. Gar bay ahayd. Qofka lama odhan karo magaaladii ha lagugu dila joog, lama dilayo. Siyaasiyiinta dhaliishan dowladda fagaarayaasha magaalada Jijiga ha yimaadaan, hoteelada ha ku qabsadaan shirar, waxa xukuumadda ka xun ha sheegaan, waxay barnaamij u hayaan shacabka. Waxa ka duwan barnaamijka xukuumadda hayse shacabka u sheegaan, ha u soo bandhigaan ajendahooda, ha kula tartamaan fikir. Laakiin mucaaradnimo iyo jaajuusnimo yaan la isku khaldin. Inaad dadkaaga jaajuusto, inaad danahaaga ka hor timaado, inaad adoo ku xumaynaya xukuumad miskiin galaafato tidhahdo kani waa itixaad, kani waa kan, waa kan. Dhaqankii noocaas ahaa wuxuu ina soo dhexalsiiyey inaan gebigeenu noqono bulsho lagu ciyaaro oo hooseysa. Waxaan idin saaran inaad siyaasiyiinta kula xisaabtantaan sida loola xisaabtamayo xukuumadda dhaqankooda.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo qaatay tuhun iyo hadalhayn dhowaanahan laisla dhex marayey oo daarnayd aragtida Mustafe ee ku aadan nidaamka federaalisimka oo taliskii Dhargiga dabadii uu dalkan Itoobiya ku dhaqmayey.
Arrimaha la xidhiidha federalismka dacaayado badan baa laga fidinaya, waayaan waad ogtihiin. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan maadaama dhalinyaro intan la eg oo sidan u joogta ay tahay inaan fikirkii saxda ay xukuumadda u gudbino, maalin walbaan aanan la kulmi karayn. Federalismku dad afkaaga ku hadlaya oo ku maamulo maaha, waa khalad conceptually. Maadaama dad wax bartay tihiin baan anta u sheegaya essencega federalismku dad afkaaga ku hadlaya oo adi suuradaada leh oo magaca Mustafe ama Cabdi ama Jaamac la yidhaah ma aha. Taas doodeedu waa direct rule, indirect rule. Ma toos baa lagu xukumaa, ma indirect baa lagu xukumaa? That's another discussion. Federalismku waxaa weeye autonomy, inaad ismaamusho, talada aduu leedahay, go'aanka aduu leedahay, cid kale ku yeedhina weeyaan. 27 sano deegaanka markaan joognay, dadkii ka shaqaynayay dadkoodu inayna go'aan yeelanin, kuwa go'aanka yeeshana xidhayey ama dacweynayey, dee federalist ma noqon karaan maanta. Taarikhda waa las yaqaana deegaanka ilen. Federalist waxaa ah dadka leh Soomaalidu ha ismaamusho, talada annagu aan yeelanno, deegaankanaga maaragtay annagu aan u tashanno, kuwaasaa ah essence.
Qodobada kale ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu kaga hadlay munaasabadan qalinjibinta ee macadka maareynta waxaa ka mid ahaa in ka maamul ahaan ay kor u qaadi doonaan tayada waxbarashada, islamarkaasna ay dhalinta ku soo xulan doonaan dhinaca tacliinta. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha ballan qaaday inay kor u qaadi doonaan ka qaybgalka haweenka ee qaabdhismeedka dowladda oo horay u liitay. Mudane Maxamed Maxamuud Fidaar, maareeyaha macadka maareynta iyo weliba adeega shacabka, oo hadalla furitaana ka yidhi munaasabadan qalinjibinta ee macadka maanta uu yeeshay, ayaa waxa uu ka sheekeeyey sooyaalkii uu lahaa macadkani, islamarkaasna ballan qaaday in macadkani uu ballaarin doono adeegyada uu bulshada siiyo.
Ee cilmiga maamulka iyo maaraynta lagu barto ee deegaankeenna ka jirta muddadii ay jirtay 21-ka sannada.
Run ahaantii waxaa ka soo baxday oo ka soo qalin jebisay dhalinyaro aada u fara badan oo bartay xisaabaadka iyo cilmiga maamulka. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu sii ballaadhino kuliyaddan, insha Allah, haddii la yidhaahdo ay noqoto Somali State University oo aada u ballaadhano. Waxaan aada ugu kalsoonayay in dhallinyarada maanta qalin jebin doonaa xukuumaddeena dowladda deegaanka Soomaalidu ay aada ugu heelan tahay, iyadoo ay ku jirto xilli shaqa abuur loo sameynayo dhallinyarada, priority-gana la siinayo.
Macadkan oo la aasaasay 1998-ka ayaa waxaa maanta ka qalin jebiyey arday dhan 698 oo ah dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebinaysa shahaadada digriiga, kuwaasoo bartay waxaa xisaabaadka iyo maamulka cududa shaqaalaha. Sidoo kale ardada ka qalin jebisay macadka maanta ayaa waxaa ku jiray 476 arday oo ku qalin jebiyey shahaadada diblomaha, taasoo ka dhigaysa ardada guud ee ka qalin jebisay maanta macadka maareynta iyo adeega shacabka 1174 arday. Ismaaciil Ibraahim Buurgabo, Telefishinka Universal, Jijiga.
Haatana magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay la wareegidda amniga ay la wareegeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo shalay lagu wareejiyey amniga magaalada Dhuusamareeb. Waryaha inooga soo warama halkaasi, Maxamed Cabdiweli Toxow, ayaa warbixintaasi ina soo gaarsiiyey.
Kulana lagu taageerayay la wareegidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareeb, waxaana kasoo qeyb galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Qarafaan ayaa sheegay in dowladdu ay damaanada qaadayso sugidda ammaanka magaalada caasimada u ah maamulka dhismihiisa lagu guda jiro ee Galmudug.
In ciidamadii federaalka iyo ciidamadii dowlad goboleedka laysku daro, booliiskii booliiskii lagu daray, nabad sugiddii nabad sugiddii lagu daray, shalayna ciidamadii xoogga dalka ee federaalka lala mataaneeyey ama lala mideeyey ciidankii xoogga dalka ee Galmudug. Inta dowlad Galmudug oo taagan oo isku filan oo Galmudug arrimaheeda xilkaala la wareegta waxaa mas-uul ka noqon doonaa la isku waafaqay dowladda federaalka. Ciidankaasi waxay noo sugi doonaan amniga magaalo madaxda meel walba oo ay u baahan tahay in ama islaax laga wado ama doorasho laga wado ama howlo kale laga wado. Waxaa lagama maarmaan ah mar haddaan halkaas soo gaarnay inaan ka mahad celinno ka federaal ahaan kaalinta bulshadan iyo mas-uuliyiinteeda heerka dowlad goboleed ay ka qaateen maanta halkan in la soo gaaro.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo bulshada kale ee kulankaas soo qabanqaabisay ayaa sheegay inay taageerayaan tallaabada ay qaaday dowladdu, ayna ku faraxsan yihiin in dowladdu ay qaado mas-uuliyadda sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay heshiiska ku dhammaaday soo socday maantana gebagabadiisii ay la gaaray oo halkaan maanta aad idaacadaha iyo shirkii jaraa'id aad maqlayseen, waxaan idin leeyahay xanu waa hartay, ha la taageero, ha la taageero, ha la isgarab taago. Wax allaale wixii imaan kara inay waxu dhimayaanna aan meel uga soo wada jeesanno.
Ilaahay maanta waana waafajiyey in ciidamadayadii la iskugu daro, in maanta dadkii oo dhan isku mid laga dhigo, in ra'iisul wasaarihii 40 beri uu jiifo magaalada. Ra'iisul wasaaruhu hadduusan 40 beri magaalada jiifin, waa magaaladiisii. Al-Shabaab baa waxay u fadhisaa meesha la yidhaha Bulacli, dadkiisii ayna kor saarantaha Al-Shabaab. Inuu magaalada u yimaado oo uu ciidamo keeno, uu ku xoreeyo, isagaa laga rabaa.
Waxaan annagu diyaar u nahay inaan kaalin weyn ka geysanno hannaanka iscafinta, dib u heshiisiinta bulshada deegaankan dowlad goboleedka Galmudug ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaarihii dalka oo shaqooyinka dalka u yaalla aada ogtihiin uu u fadhiyo halkan 40 casho, maxay aheeday, gobolkan uu fadhiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga iyo xildhibaanadii iyo senataradii intii kala socotana aan la soconno, intaas aan la joognay hawshaas suurtagelinteeda. Waxaan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wixii howl qabsoomay madaxa xukuumadda iyo intii la shaqaysay ee suurtagelisay inaan caawa halkan soo gaarno.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Tooxow. Kulan loogu duceynayay Ilaahay ha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Kulankan oo ahaa mid loogu baroordiiqayay islamarkaana loogu duceynayey Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana ka soo qaybgalay qaar ka mid a siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka, odayaal, dhalinyaro iyo haweenka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan kulankan uu ahaa mid diiradda lagu saarayey geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir, iyadoo loogu duceynayey cafisna looga dalbaday bulshada Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Waa kuwan siyaasi Axmed Salaad Ow Aadan, Sheekh Maxamed Cabdulle, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, guddoomiyaha degmada Hiliwaa, iyo Habboon Cabdulaahi Bood oo ka mida dadka ka qaybgelayay kulankaasi.
Geeridii guddoomiyaheena duqa magaalada Muqdisho runtii waa geeri xanuun badan, khaasatan annaga haddaan nahay bahda degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir aad ayay noo taabatay. Taasna waxaan dareemayaa in ehelka aan la qaybsanayno iyo dhammaan Soomaali weyn. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Helyeygii ugu sarreeyey koonfurta inuu maanta naga geeriyooday maaha arrinta duqa magaalada keliya, maaha guddoomiyihii gobolka keliya, waa halyeygii, waa aqoon-yahankii, waa ninkii noogu baarisanaa dhihi karaa aniga inta aan soo shaqeeyahay, sababtaasoo ah wuxuu ku soo shaqeeyey daruuf adag, madaafiicdoo dhacaysa, magaaladanoona lahayn, magaaladanoo laysku socon karin, yiriisoo boorso watoo lugeyn anaa ku arka magaalada iyadoo laysku socon karin.
Waxaan codsanayaa ka culimo ahaan, maadaama laygu soo dhoweeye walaalkayna, qofkii wax ka tirsanaya oo kamida dadka uu xukumaya iyo dad kaleba in loo cafi dalbo oo layska cafiyo.
Waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Injineer Yuusuf iyo dhammaan familkiisa isku duban. Waxaan kaloo si gaara uga tacsiyeynayaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaheena, iyo mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waayo waa dadka ugu dhow maanta oo u taabto, waaye cidda u soo xusheen maayarkii ay soo xusheen oo ay ku aamineen gobolkan Banaadir, waa dadka ugu darano maanta xanuunka ugu badan gaaro. Waa idinkaga tacsiinaya madaxda qaranka, si gaar ah ugu tacsiinaya dhammaan shacabka Soomaalida ugu tacsiinaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ugu dambeyn, kulanka loogu tacsiyadeynayey ducadana loogu dirayey Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey siyaasiga caanka ah Salaad Cali Jeelle, waxaana uu madaxda qaranka uu ka dalbaday in sida uu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo baarista ku aadan qaabka uu u dhacay qaraxa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga iyo xukuumadda hadda jirta ayaa waxaa laga rabaa inay waajibaadkooda gutaan. Dadkii Injineer Yariisow ka dambeeya dilkiisana tilaabta ku habboonoo sharciga waafaqsan waa inay mariyaan, waana in baarista lasoo gebangebeeyo si shacabka gobolka Banaadir ay u arkaan shuruucda oo la wajahayo oo lagu dhaqmaayo, ninkii wax dila ou markaasi isaguna ou abaalkeera herayo.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Haatana Baydhabo. Nafaqadarada caruurta oo asal u ah inaysan si wanaagsan oo joogto aan loo siinin naasnuujinta ayaa toddobaadka naasnuujinta oo baaqyo kala duwan loo soo jeediyey, islamarkaana si joogto ah loo dalbanayo in dumarka hoyooyinka Soomaalida ay caruurta si toosa u naasnuujiyaan, ayaa waxaa maanta toddobaadka naasnuujinta munaasabad lagu bilaabayay waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyaha inoogu soo warrama magaalada Baydhabo, Muxudiin Maxamed Xusni, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiiro uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji, maamulka degmada Baydhabo, kan gobolka Baay, madax ka socotay hay-adaha caafimaadka iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay xuska toddobaadka naasnuujinta oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Cabduqaadir Cali Axmed, madaxa qaybta nafaqada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, iyo Faadimo Abshir Maxamed oo iyadana ka tirsan wasaaradda ayaa ka hadlay muhiimadda naasnuujinta ubadka uu leeyahay.
Naaska cunug in aadan la siiyo markuusu dhalada lagu bilaabo ilaa 2 sano waa Ilaahayna amariyo, hooba la awoodo, hooba la awoodayna meel lafaday 6 bilood encourage cunuga inta naaska la siiyo. Kubacda waliba waa cunuga lan bilaabo waxyaabihii kale, cunto daruuriga ama cunto daruuriga lankasaay ama raashinkii oo unu dhulka kaynka bahay ama la helo karo. Markaan si wada ogtiin deegaanadan markasta meexa ka badeeyay, insha Allah, oo isiina ku warqabtaan dhinaca nafaqa darada ciyaalka ku yar 5ta sano. Taasna mee sababtay waliba ahaa nan sababeeyay ama dadka caafimaadka saaxiba meerayna naaska oo cunug la sii waayo markuusu dhalada.
La oo ka dhiyo naaso ilma galeenka iyo tubooyinka hooyada kullisho way yaraaye naas nuujinta yaraayas. Second, way ku yaraaye aada stresska iyo welwelka badan. Kasta maxana indharsanta aada markasta unugiyo naaska indhaka ma dareemas naxariiso dareemas iyo farxad ma yaraaye. Markaan dheecaankas Ilaahay maskantaa ku dhiyo waayo. Number two, unug may faa'iidayn let way leedahay talaalkan ka horreeya oo unug USA helaa way buwaha naaska waaye. Koo, way koron qaadase qaabkiisa fikira, intelligencega maskantiis way ku yaraayase xanuunada ka dhiifaday, maadaama talaal USA eeyey shubanka, mataga, calool dhuuriga, walkasta oo unugaas ka kooyfadi ku yaraayayaan. Way koron qaadase nafaqada jirshay iyo koritaanshay.
Kooxda fanaaniinta Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa munaasabadda ayaa ku soo bandhigay goobta heeso iyo riwaayado ka turjumaya muhiimadda naasnuujinta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji ayaa ku dhawaaqay toddobaadka wacyigelinta naasnuujinta, isagoona shaqaalaha wasaaradda ku dhiirigeliyey ballaarinta wacyigelinta arrintan la xiriirta.
Marka ugu horeysa waxaan mahadcelinaa madaxa nutritionka ee wasaaradda caafimaadka oo xafladdan maanta soo qabanqaabiyey iyo shaqaalaha garab ku siiyey in xafladdan maanta ay dhacdo, iyo waxaan u mahadcelinaa iyo NGO-yada localka iyo kuwa internationalka oo garab nagu siiyeen in xafladdan maanta ay dhacdo. Maanta waxaa waaye toddobaadka naasnuujinta. Xafladda hal maalin keliya maaha, 7 beri soconaya, ebedkeedana waa soconaya. Inta adduunyada aan joogno dhan wacyigelintaas way soconaya ee wasaaradda caafimaadkan ay jirto. Dhammaantiin waxaan isku ognahay waxaa inta aan ka baranay in bulshada la gaarsiiyo. Toddobaadka naasnuujintan shirkiisa waa loo furan yahay, 7 beri u soconaa. Wixii ka dambeyn degmo walbo Koonfur Galbeed waa gaarsiin doonaa. Idinkan waxaa la rabaa dad shaqaynayo oo bulshadan casharada barta gaarsiinaya inaa noqotaan dadka xafladda kasoo qaybgalay. Dardaaran waay, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu wehelinaya guddoomiyaha gobolka Baay ayaa maanta xarunta wasaaradda waxa ay gaari ambalaasa uu kaga wareejiyey guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isxaaq Arcase, ambalaasaas oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada degmada Berdaale. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood faraceeda ku taala ayaa waxa ay soo qabanqaabisay bandhigga hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo jaamacaddaasi Golis faraceeda magaalada Laascaanood ay qabanayso sanadkii saddexaad. Wariyaha inooga soo warramo magaalada Laascaanood, Qadar Ribaax, ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadda bandhigga hidaha iyo dhaqanka ee jaamacadda Golis Laascanood ayaa sanadkii saddexaad soo bandhigtay barnaamijka lagu nooleynayo hidaha iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Waxaana munaasabadani ay ka qabsoontay garoonka santarka Laascanood ee kubadda cagta, iyadoona ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, abwaaniin, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Madashan ay ka dhex muuqanayeen dhalinyaro ku gaashaaban dharka bilicsan ee hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale agabka dhaqanka. Jawiga munaasabadan ayaa ahaa mid bilicsan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Laascanood, Yuusuf Axmed Faarax Aflahaar, waxaana uu ku dheeraaday ahamiyadda loo qabtay munaasabadan hidaha iyo dhaqanka.
Xaflad sanadla ah oo ay jaamacaddu sanadkiiba hal mar qabato. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardada jaamacadda dhigata ee iyagu iskood u soo qabanqaabiyey xafladdan jiray. Waxaa laga yaabaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo magaalada jooga Inaanay arrintaa hadeerto waxba ka garanaynba oo kale fog. Hiddihiinna iyo dhaqankiinna iyo ciyaarihiinna barta oo ku adayga oo ha ku dayanina dhaqamada xunxun ee for example laynooga keeno dibadaha laynooga keeno, oo ay ka mid yihiin dhaqamo runtii aad ka iqiiqsoonayso marka aad daawanayso oo kale.
Sidoo kale waxaa hadalka isu dabamaray abwaaniin iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Ummaddeena ma aha hidiyo dhaqan ummad kale ama hidiyo dhaqan Turkish leeyahay ama hidiyo dhaqan Indonesian leeyahay, waa hidiyo dhaqan uu leeyihiin Soomaali, gaar ahaan ummadeennan degaankan degan.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Golis oo iyagu suurtageliyey in ardaydu inoo qabato xafladana hidiyo dhaqankeena. Runtiina wax loo baahan yahay. Waxaan u malaynaya waana sanadkii saddexaad ee ardaydu qabato.
Ku hadlaya afka kuliyadda Faculty of Health Science, Department of Nutrition, oo ah kuliyadda soo abaabushay madashan aadka u quruxda badan, culture showga Tabsame. Waxaan aada ugu faraxsanahay in jaamacadda Golis xidhiirkii saddexaad oo xidhiirka culture showga ay qabato.
Waxaana filayaa dhaqan ka qaalisan oo la bartaa ma jiro, waana nasiib darro inuu maanta gabaabsi uu noqdo. Waxaana sabab u ah dad aynu ka dhaqan wacannahay oo ka diin wacannahay ayaa waxay inagu socodsiiyeen dhaqamadoodii foosha xumaa.
Dhaqanka waxa weeyaan de waxaa ka mid ah afka, waxaa ka mid ah hiddaha, waxaa ka mid ah farshaxanta, waxaa ka mid ah cuntada ama badarka.
Hiddaha iyo dhaqanka halkaa ka bilowday jaamacadda Golis, wixii galayna ee hore u dhammaystayna way mahadsan yihiin, si wanaagsan bayna noogu.
Waxaa dhankooda halkaa ka soo jeediyey heeso hidaha iyo dhaqanka iyo weliba ciyaaro daayarta sanadkan loo soo xushay munaasabadda hidaha iyo dhaqanka ee jaamacadda Golis.
Allow bilis xilkeed qariyey.
Iraco midigta kaga kaalay oo muruudna hawreeb.
Geelu cadhow maqasaarka ma gaadho, gonduhuu ka dhayaa, ninka dheerna ha guursan.
Milkaha erayada macaan maanbaadh iyo arar mug weyn, mahmaahyana aan ku daro, maqsuud baad noqonaysaa mashxarad.
Waa Khadar Faarax Khadariga, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
In ka badan 75 arday oo ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sacaada ee magaalada Muqdisho ayaa loogu sameeyey xaflad qalinjibina oo ardaydaasi ay ku qalinjibinayeen. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo haya.
Allah mahadda iska leh. Annaga waxaan ka mid nahay arday nasiib u yeelatay aqoon inay ka milkiyaan iskoolka hoose dhexe sare ee Sacaadda.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 75 arday oo ka baxday dugsiga hoose dhexe sare ee Sacaadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydaas ayaa ka qalinjibiyey heerarka kale ah dugsiga dhexe iyo sare. Munaasabadaas waxaa goobjoog ahaa macalimiinta dugsiga, waalidiin, qaar ka mid ah jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii lagu casuumay munaasabadaas.
Waxaa loo baahan yahay in carruurta dhammaan, gabar iyo wiilba, la geeyo madarasada iyo iskoolaadka intaba la geeyo, diinta la baro. Waxbarashadana waa agta nuur waaye, waxbarasho la'aantana waa mugdi.
Ilma hadday Qur'aan bartaan, waxay u baxayaan kitaab akhris, masaajidkay galayaan. Waxaa la rabaa wakhtigan waa ujeediina yidhi tacliinta waa in la zaa'idayaa, xisaab la bartaa, juqraafi la bartaa, wax la arkay in la bartaa, takhtar la naqdaa, waa inaan la dadaalaa.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare Sacaada, Cabdulaahi Awees Sheekh Maki.
Waxaan leeyahay dhammaan inta qalin jibisay, inta qalin bedelatay, hambalyo, hambalyo. Micnaheedana ma ahan inaad waxbarashadii dhammayseen, micnaheedii ma ahan inaad tihiin dad aqoon-yahano ee Sacaadii iskuula soo saartay. Waxaa maanta hesheen furihii waxbarashada.
Waxaan rajaynaynaa waxbarashada meesha hadda aad ka joogtaan in aad ka sii wadi doontaan, aad noqotaan mustaqbalka dalka insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cadde oo madashaasi ku sugnaa ayaa dardaaran u jeediyey ardaydii qalin jibisay.
Waxaan rabaa inaan dhaho ardayda ee ka soo qalin jibisay dugsiga sare ee Sacaada, waxaan leeyahay waxaad ku dadaashaan inaad aadaan jaamacadaha farsamada gacanta lagu barto, si macnaha waddanka horumarkiisa wuxuu ku jiraa farsamada oo lasii kordhiyo. Waayo ilaa iyo hadda ma hayno qof Soomaali ah ama kombyuutarka wax ku soo kordhiyey ama satellite la sameeyey wax ku kordhiyey ama meel la aadayo wax ku soo kordhiyey ma hayno. Laakiin waxaan rajaynaa inay ka soo baxaan insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jibisay dugsigaas ayaa ka warramaya dareenkooda ku aadan shahaadooyinka ay qaateen.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ku qalin bedelatay iskuulka Sacaada Primary and Secondary School. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo halkaana soo gaarsiiyey, iyo waalidkii iyo waalidkayga iyo macallimiinta oo igu soo dadaalay iyo maamulaha iskuulka Sacaada Primary and Secondary School.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qalinjibiyo iskuulka Sacaada Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda maanta intaan soo gaarsiiyey heerkan ilaa iyo maanta inaan qalin jibiyo.
Maxamed Nuur Aawo, Maxamed Nuur Aawo. Bahja Iimaan Maxamed. Bahja Iimaan Maxamed.
Waxaan kale aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulaha iskuulka Sacaada Primary, taasoo ay nagu dadaalay ilaa heerkan maanta inaan soo gaarsiiyeen inaan qalin jibino, shahaado qaadano.
Kuwaas wuxuu ahaayeen ardayda kaalinta koowaad ka gashay galaaska 12aad ilaa galaaska koowaad ee iskuulka Sacaada. Asiya
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jebiyey iskuulka Sacaada Primary and Secondary School. Sidoo kale waxaan mahad gaar u diray lamadeeda waalid igu soo garab galay inaan heerka maanta aan soo istaago. Sidoo kale waxaan baraarujin aan u dirayaa ardayda iga dambeysa oo qalin jebin doonto sanadka dambe ee dufcada labaad inay saan iyo si ka fiican u dadaalaan insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Shaqaalaha muruqmaalka ah ee ku guda jira dhismaha cusub ee ballaarinta dekadda Berbera ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan dad u dhexeeya shirkadda qandaraaska qaadatay ee dhismaha dekadaasi ballaarinteeda ee magaalada Berbera iyo shaqaalaha oo markaasi ay sheegayaan in musuq maasuq ay ku sameynayaan. Cabashada shaqaalahaasi waxaa warbixinta warkan inoogu soo diyaariyey wariyahayga magaalada Berbera, Cabdirashiid Cadare.
Shaqaalaha muruqmaalka ee gacanta ku haya dhismaha cusub ee lagu kordhinayo dekedda magaalada Berbera oo ka kooban 400 mitir, taasi oo ay maalgelinayso shirkadda DP World oo ay dhiska qandaraaskani qaadatay shirkadda lagu magacaabo Shafa Al Nahda. Haddaba shaqaalahani oo dhowaan warfidyaenada la hadlay ayaa sheegay in ay ka cabanayaan shirkado kale oo muqaawila oo u dhexeeya shaqaalaha iyo shirkadda ay sida tooska shaqadu uga dhexayso. Walow ay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Gani ay sheegtay in ay soo afjartay cabashada shaqaalahani, sheegtayna in ay muddo 15 casho gudahooda kaga saari doonto shirkadahani muqaawilka. Waxaase subaxnimadii hore saaka shaqaalahani ay socod luga ku soo mareen qaar ka mid a jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, waxaanay warbaahinta u sheegeen inaanay weli ka dhex bixin shirkadihii muqaawilka ahaa. Haddaba shaqaalahani oo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Raxiim, waxaanu nahay shaqaale weynihii maalintii horena joogay dekedda gacanta ku hayay dekedda cusub ee laga dhisayo Berbera. Waxa weeyaan ballantii aad ogeyday ee saxaafadda iyo Somaliland iyo caalamka oo dhan ogaa waa laga baxay. Wasiiraddu hadalkii ay tiri 15-kii cisho ee ay ku ballan qaaday way beenoobeen. Waxaana ay ku beenoobeen maalintii aanu iska soo qabanay tuuggii iyo dulmifalihii nagu hayay annaga dulmiga. Ayay tiri wasiiraddii haydi sii xadee 17 cisho sii hoos jooga. Halka wax ka qaldamay horta waa maalintaa, maanta wax nagamay qaldamin. Iminkana sida aanu sugaynay 1-dii bisha aanu sugaynay in heshiis ay nala gasho Shalfaanahda oo ay calaa one person la gasho, waxaa dhacday in ay shirkadihii weli meeshii ku sii jiraan oo yoomkii ay lacagtoodiina qaadanayaan, yoomkii yaraaye maalintii hore aan qaadan jirnayna ay soo dirayaan. Marka waxaanu madaxweynaha Somaliland u sheegaynaa ciddii aad u soo igmatay ee ahayd wasaaraddii shaqada hawsheedii way gabtay. Arsow maaha? Way gabtay.
Asalaamu calaykum. Waxba anigu hadalka ku dheeraan maayo. Hadalka hore loo yidhi waxaa dhibaatadana haysata in badan baa indhaha laga qarsanaya, runtana lagama sheegayo. Mid walibana wuxuu nagu meermeerinayaa oo maamulka gobolkaa waxay nagu meermeerinayaan berri baa wax laydiin qabanaya, saa dambaa wax laydiin qabanaya. Wayna daasatay, dhegahayaga way daasatay. Dekedna saa ku dhismi mayso haddii aan dadka shilinkooda la siin.
Oo aan waxa xamaalkooda la siin, waayo kuuligii xamaalanayay ayaa lacagtiisii badh la goostay, badhna la siiyey. Xaqna maaha. Markaannu ka hadallayna wax la yidhi ama sidaa ku shaqeeya ama ha ku shaqaynina, annagaa le meesha maqaawil baa laga dhigay. Wasaaraddii loo idmaday shaqaalahana waxba way ka qaban weyday. Markii aannu u cabannay ee nidhi wax naga qabo, awood ayay weyday ay wax kaga qabato. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweyne, cid kaa dambayso aannu la hadallo annagu ma hayno. Madaxweyne, naga soo gaadh maamulka gobolka Berbera.
Geesta kalena waxaanu xafiiskiisa ku booqanay islamarkaana wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cateeye, halka uu ku dambeeyey soo afjaridda cabashada shaqaalahani. Waxaanu yidhi:
Heshiiskii gacanta lagu hayaa, waa laga yaabaa dib ugu dhici karaa maalin, laba, saddex, intaba dib ugu dhici karaa, laakiin already arrintii gacanta lagu hayaa, meel fiican bay noo maraysaa oo ah gebagebo in maaragtay arrintii aanu ay gebagabowdo oo heshiiskii ay soo bandhigaan. Marka waxa weeyaan arrintaasi arrin si fiican gacan way sugi kari waayeen oo way ka degdegeen runtii. Xoogaa degdega ayaa jira oo arrintii ay kasoo yara degdegeen, oo inay annagana aaminaan, maadaama annagoo aanu heshiiska shirkadda la galnay, maadaama annagoo aanu daba joogno, maadaama ayna arkaan maalin walba inaanu u sii soconno oo aanu weydiinayno arrintii halka ay marayso. Ilaa intaa qurana sugaan bay ahayd. Maan la hadalay saaka shaqaalaha oo si fiican baan ula hadalay. Waxaan ku nidhi heshiiska annaga dhakada noo saara, na suga, shaqadiinina iskaga noqda. Marka waa intaas wey, wax kale ma jirto. Already arrintii gacanta lagu hayaa, waa waqti dhowna inay soo baxdo go'aan laga gaadho ayaan rajaynayna insha Allah.
Waa Cabdirashiid Rooblacadare, warka Universal TV, Berbera.
Markana akhbaaraadkii dibadda. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in ay heshiis wada gaareen militariga iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee waddankaasi Suudaan. Golaha militariga ee hadda xukunka waddankaasi Suudaan haya iyo hogaamiyayaasha ku kacsan ayaa maanta oo Sabtiya ku dhawaaqay in ay gaareen heshiis dhigaya in la dhiso dowlad kumeel gaar ah oo muddo 3 sanaa ka shaqaynaysa, dabadeed marka loo wareego xukunka dowlad rayid ah oo Suudaan laga yegleelo. Wakiilka Midowda Afrika ee u qaabilsan wada hadallada dhanka Suudaan, ninka lagu magacaabo Xasan Mahamed Xasan, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Sargaalkaasi Midowda Afrika ka tirsan ayaa sheegay in labada dhinac ay si buuxda ugu heshiiyeen in markaasi afgarad laga gaaro waxyaabaha halkaasi ka jira, laakiin ma uusan faahfaahinin warar intaasi ka baxsan. Wadahadallada ayaa sii socon doona ilaa iyo laga soo gebagabeeyo heshiiska waddankaasi Suudaan. Heshiiska lagu soo dhisayo dowlad kumeel gaara ayaa la filayaa in uu soo gabagabeeyo dibadbaxyada ka dhanka ah xukunka militariga ee hadda ka jira waddankaasi Suudaan tan iyo markii talada waddankaasi ay militariga kala wareegeen madaxweynihii waddanka ka talinayay muddada dheereed ee Cumar Xasan Al Bashiir, kaasi oo talada waddanka Suudaan laga maroorsaday 11-kii Abriil ee sanadkan. Halka aan ka sheegay in Qaramada Midoobay ee warkaasi shaacisay waa wakiilka Midowda Afrika ee qaabilsan wadahadallada Suudaan ee mucaaradka ku kacsan xukunka militariga ee waddankaasi. Intaa ayaan daawadayaal ku joojinayaa wararka caalamka oo aan xilligan si toosa idinkaga soo tebinayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doonno warkan warka xiga, amaana Allah.